Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaa dunida idaacadada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaanse ka madhnayn xaqiiqooyinka dhabta ah, waana 30-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba maleeshiyaadka ay cagaha ku wataan kana soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqay in laysa sugo oo hal mar duulaan la wada qaado. Waxay ku heshiiyeen inaan layshor cararin ama aan hadda duulaan la qaadin ee hal mar laysla sugo talada, kadibna hal mar la wada duulo. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa cutubkii saddexaad ee ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa tababarkii u dambeeyey loogu soo xidhay caasimadda labaad ee isla maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Warbixin iyo muuqaal qurux badan ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday ama sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalkan ku maamulo sidii kacaanka. Weliba eedeymo fara badan ayaa loo soo jeediyey waa Xasan Sheekh Maxamuude. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaan. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka Somaliland ayaa go'aan ku gaadhay inay isa sugaan oo awal miyay kala maqnaayeen talo? Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Dadweynaha waxaanu iyo magaalooyinka ku wargelaynaa in la isa sugo. Habar Jecla inay talo ka yeelato, inaanu kala baydhbaydhine meel la isla qaato la maro baa loo shirayaa. Weli lama shirin, lamana go'aaminin halkii la mari lahaa, laakiin wacyigelintu waxay tahay inta Habar Jecla shirayso, shirkaa wax ka soo baxayaan. Dadweynaha waxaanu iyo magaalooyinka ku wargelaynaa in la isa sugo, shirkaa Habar Jeclo laga warsugo, wax macno ay samaynayso Habar Jeclo hadday qaybsanto.
Runtii kuwani waa waxgaradka beesha Habar Jeclo. Waxa ay ku baaqeen in laysa sugo oo aan weliba lays hor cararin. Waxay sheegeen in shir weyn uu dhici doono, go'aanka ka soo baxana halkaas lagu midoobi doono, welibana lagu dagaalgani doono. Waxaabad moodaaba in maamulkii dhammaa ee maleeshiyaadka Somaliland ayba Habar Jeclo u taliso oo ay iyadu ay maamushaba. Waxay leeyihiin amarkayagu marka uu soo baxo, amarkayaga ayaa dhaqan gelaya ee waa in laysa sugo, annagana talada waa in nalaga sugo. Halkaas waxaa ka cad inay iyagu amarada ugu badan uguna culculus ay leeyihiin. Waxaana kuu xaqiijinaya saraakiisha sarsare ee maleeshiyaadka Somaliland waa iyaga, saraakiisha u badan waa iyaga, maxaabiista ugu tirada badan ee gacanta lagu hayo waa iyaga. Halkaas waxaa ka cad in ciidamada iyagu ay u badan yihiin, welibana amarka ugu dambeeya cidda ay wax ka go'do inay yihiin iyaga. Isku soo wada duuduub, nimankaasi weli way ciilan yihiin, ciil ayay qabaan. Hamoodina inay ilaawayaan waxaas oo ay si fudud ay ku ilaawayaan. Nimankan ciilkooda wuu u qarsoon yahay, way shirayaan maahaane wax walba oo ay jaanis ama farsamo ama wax ay ku heli karaan fursad ayay raadinayaan oo ay dib mar kale ugu soo laabtaan. Haddii ay ka niyad jabeen dagaalkaas, haddii ay ka niyad jabeen wax walba, runtii waxay ka gorgortami lahaayeen 300 ee maxaabiista ah ee gacanta lagaga hayo. Hal qof miyaad ka maqasheen aynu ka wada hadalno maxaabiista? Hal mas-uul oo Somaliland ah miyaad ka aragteen oo leh war maxaabiista sidee ayaynu u kala qaadanaa, hawshaasi way dhammaatay, daris wanaag hanaga dhexeeyo, maxaabiistana soo daaya? Walaa madaxweyne, walaa wasiir, xildhibaan, sarkaal, waxgarad, caaqil, waxay sheeganayeen oo dhan hal qof oo ka hadlay ma jiro. Halkaana waxaa ka cad Inay weli gowsdambeedka ay kugu hayaan oo aysan ilaawin dhirbaaxadii iyo xanuunkii aad ku dhigtay. Isku soo wada duuduub, waxay go'aan ku wada qaateen inay isa sugaan, wax walba laysu keeno, sahay hadday tahay, wax walba, saanad ciidan, maleeshiyaad, go'aamo, dhaqaalo, balaayo, halkan dibadaha, jaaliyadaha, in wax walba laysu keeno ayay doonayaan, kadibna sidaas ay ku howlgalaan. Aynu ka gudubno warbixinteena ku xigtana waxa ay ku saabsan tahay caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ama gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Cutubkii saddexaad ayaa loo soo xidhay tababar. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan iyo weliba saraakiil da'yar ah oo tababarka u qabatay ama u dhammaystay, welibana u soo xidhay. Muuqaalkooda aynu wada daawan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Aad iyo aad baad mahadsantihiin dufcadda 18aad indha badan ee ka soo baxday dugsiga tababarka ee Dhuumoodle. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye dee wixii laydin farayena waa laydin faray, waxaad soo barateenna waa soo barateen. Insha Allahu tacaala waxaa laydinka rabaa maanta waa midho dhalinteedii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo tababarkii dheeraad soo marteen. Waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintii idinla soo qaatay wakhtiga badan iyo dhibka badan iyo maaragtay rafaadka badan aad soo wada marteen, iyagu weliba idinku bixinayay, wax idin barayey. Waxa weeye waxaa la rabaa markasta inaad xusuusnaataan, u ducaysaan, ka warqabtaan. Idina waxa weeye sidaa dufcadda iyo tababarka iyo wakhtigaad aad u maaragtay uga soo baxdeen, waxaa laydinka rabaa idinkana maaragtay tii maaragtay.
Runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, kaas oo ka yimi magaalada Buuhoodle. Cutubkii saddexaad ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ayaa tababar loo soo xidhay. Waa muddo yar oo kooban inta ay jirto maamulka SSC Khaatumo, laakiinse cutubyooyinka ka baxay ciidamada tiro maleh iyo weliba tababarada cajiibka ah ee la siiyey runtii aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waa arrin lagu farxo in muddo yar maamul jiray uu intaas oo cutubyo ciidan ah u soo xidha tababar, welibana horay uu ka geeyo furimaha dagaalka ee ay isku hor fadhiyaan cadowga maleeshiyaadka Somaliland. Cutub kasta oo loo soo xidha tababar dib uma noqdo, magaalooyinkana kuma laabto. Horay ayaa laga qalabeeyaa, isla horeyna furinta ama dhistinka ayaa laga geeyaa si uu halkaas difaac uga xidhow. Isku soo wada duuduub, ciidamadani waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana la geen doonaa meel ama furin ama dhistin loogu talagalay iyaga loona sii diyaariyey ayay ka qaybgeli doonaan haddii ay weerar soo qaadaan maleeshiyaadka Somaliland. Waa nimankii casharka lama ilaawaanka ah u dhigi lahaa. Warbixinteena ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dowladda Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo dalkan inuu ku xukumo sidii kacaankii oo kale. Bal muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Xasan iyo xertiisu waxay doonayaan in iyagu mashaariicda qofka coordination ka noqonaya ay magacaabaan. Waxay doonayaan iyagu inay shirkadaha ku tartamaya Xamar ka maamulaan. Waxay doonayaan iyagu monitoring evaluation inay sameeyaan. Waxay doonayaan in gacantooda aan mashruucu ka bixin. Taasina wax Puntland u cuntunta maaha. Marka waxa la isku haya waa principle, waa jiritaankii dalka, waa federalismkii, waa federaal diid iyo federaal doon. Mashaariicda caalamiga oo dalka soo geliyey, mashaariicdaasi sifooyin kala duwan bay ku soo galaan. Sifooyinkay ku soo galaan waxaa ka mid ah mashaariicda NGO-yada ay keenaan. NGO-du iyadaa dalbata, wixii ay soo heshana iyadaa fulisa. Waxaa jira mashaariic ay keenaan international organizationsku sida CARE, World Vision, kuwaasina waa socdaan oo wax ma aha bilateral relation oo dowladda federaalku ay faragashan karto. Mashaariicda aad had iyo goor maqashaan in isbaarada loo dhigtay waa mashaariicda sida bilateralka ah ku yimaada oo World Bankiga ama African Development Bank ay baxshaan. Mashaariicdaas waxaa la isku hayaa ma aha wax shakhsi ah, rabitaan qofna ma aha. Waxaa la isku hayaa waa federal systemkii dastuurkeennu ku dhisnaa in wax lagu maamulo iyo madax ka nooshii hal magaalo ahayd oo Soomaaliya ku burburtay in wax lagu maamulo oo dowlad central ah. Xasan iyo xertiisu waxay doonayaan.
Wasiir Faarax oo ka tirsan wasiirada dowladda Puntland ayuu ahaa, waxa uuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud wax walba inuu doonayo inuu isagu isku koobo, welibana u maamulo.
Arrinta cajiibka leh ee aan ku farxay waxa weeye warbixinno fara badan aan idinla wadaagay in mashaariicda caalamka ee waaweynka internationalku ay bixiyaan inay si toosa Puntland ay ugu soo diraan una qaadato, sababtoo ah mashaariicdaasi cid hor istaagi karta, ama madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare, cid hor istaagi kartaay ma jirto. Laakiinse wasiirku si wacan ayuu inoogu qeexay, inoona fahansiiyey mashaariicda laysku hayo waa kuwa dhexe ee ay bixiyaan World Bankiga iyo weliba sida uu inoogu sheegay, welibana inoo fahansiiyey. Wasiirku waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo wax walba inuu isagu saxeexo, welibana amarka uu bixiyo, taas oo ah ama marka aynu dhinac kale ka eegno noqonaysa aniga maxaa wax faa'iide ah ama interestiya iigu jira, isaga oo halkaa ka dhex raadinaya lacag uu ka faa'iido ama uu dilaalaba. Mashaariicdii kale oo yaryareed oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, waata uu ka xanibayna dowladda Puntland. Laakiinse mashaariicda kale ee waaweyn iyo howlaha kale ee beesha caalamku si toosa ayay ula xidhiidhaan dowladda Puntland, wax walbana ay ku dhammaystaan. Halkaa waxaa ka cad in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalkan uu ku xumo sidii kacaankii oo kale ama keligii talisnimo amarkiisu uu shaqaynayo. Arinta ay la yaaban yihiin shacabku waxa weeye mashaariicdan iyo NGO-yadan iyo waxaan uu heshiisyadan uu maarta weliba la gelayo kambaniyada, mid uu horgeeyay baarlamaanka ama ay ansixiyeen ma jirto. Heshiis kasta oo dalka dibaddiisa ah isaga ayaa soo gala, soo saxeexa, isu codeeya, maadaama uu yahay madaxweynihii, baarlamaankii, wasiirkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii, wixiiba isaga ayaa isu ah. Halkii uu mashaariicdan baarlamaanka horgeyn lahaa si loogu codeeyo ama loo ansixiyo, isla isaga ayaa isu ansixinaya, isuna saxiixaya, si toosana heshiiskii ula gelaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana iswadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya fi amaanillah.